Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan ka hadlaynaa muuqaal yar oo aad u kooban, sidoo kalena aan rajeynaya inuu waxtar idin yeelo doono insha Allah. Waa mid ka mid a modelska ICT, sidoo kalena waa mid aad u muhiimsan, inta badanna wuxuu dhacaa London session. Marka insha Allah intaa kusoo koobaynaa, anaka waqti badan aan qaadanaynin. Silver bullet sidaa wada ogsoonaanba, intiina badan haddii aragteen, haddii kale, silver bullet inta badan maan 100%ba waxa uu dhacaa AM session. So marka laba qodoba ugu muhiimsan waa timeka iyo frameworka, yani timeka oo yani aan labu kala qaadi doono, oo yani setupka meesha ka dhisanayso iyo sidoo kale meesha entryga ka gelayso, sidoo kale frameworkiisa iyo waxa uu yahay. Okay, sidaa meeshaan u jeedinba waxaa idiin soo sawiray, sawir gacmeed idinkugu soo sawiray AM session silver bullet window, yacni daaqadan silver bullet daaqadeeda. So marka adigu waxa aad trade garaynaysid waa intaan cagaaran. Timekana haddii aa idin tusiyo waa 10-ka ilaa 11-ka. So marka saacadda Soomaaliya, I think, waxaan malaynayaa inay tahay 11-ka ilaa 12-ka. So marka meeshaan ani hadda hoostaana ujeediin, yani xilligaas waqtigaan aan videoga duubay hadda waa 12-kii amba 6-dii galabnimo iyo 1 daqiiqa, waa adi almost 12 saac maqribada xilliga Soomaaliya maqribada ay soo gelayso. Plus two-gan UTC ga inta badan adigo haddaa Soomaaliya aad joogtid meeshaan aa ku dhufsanaysaa. Marka Soomaaliya wadamada ku saacadda ah aa raadsanaysaa. Aan hadda saacaddaas ii saaranta plus two-gaas waxaa waaye waddankan ani aa joogo waaye. So marka Soomaaliya inta badan waxaa isku saacad nahay xilliyada kuleelaha. So markii qabowaa markii la gaaro hal saaca Soomaaliya kadib marna, haddoo kale hal saaca idinka dambeynaa, adiga almost hal saac binimay idin tahay, anigana waxay noo tahay 12-kii. So marka anigu meesha aa joogo plus two-gaas ii tahay. So marka adi Soomaaliya haddii ayna ku jirin meeshaan u malaymaa inay ku jirtee, wadamada Soomaaliya ku saacadda taa ka dhiganaysaa, plus three-gaas ka dhiganaysaa. Plus three marka wadamadan oo dhan ku jiraan, sida Ruushka oo kale, Moscow, Kuwait oo kale, Istanbul. So marka Istanbulkan inta badan Soomaaliya isku saacad yihiin, maybe xilliga salaada way kala dambeeyaan, laakiin saacadda Soomaaliya mar walba isla socdaan. So Istanbulkaas ka dhigo, already ku setup garaysaneed waa okay. So marka ani plus two-gaas ii tahay. So mar intaas adi haddii aa idiin sii fududeeyana, waxaa ka muhiimsanba xilligii oo London uu furmaayo subaxnimada. Ani tusaale ahaan London wuxuu ii furmaa 3 saac subaxnimo. So meeshaan waa 9-ka subaxnimo waaye, intan waa 11-ka wixii ka dambeeya. So adigu waxaad trade garaynaysaa marka London saacadda uu furmay hal saac gudaheeda ku trade garaynaya bis. Tusaale ahaan aan hadda London wuxuu ii furmaa 4 saac subaxnimo ama 10-ka subaxnimo. So oo sorry, waxaa ula jeedaa London ani wuxuu ii furmaa 3 saac subaxnimo ama 9-ka subaxnimo ilaa. Marka waxaa trade garaynayaa, maadaama uu 3 saac subaxnimo ii furmaayo, waxaa setupkeyga ka dhisanayaa candleka oo waxaa sawiranaya 3 saac candlekaas highgiisa sawiranaya iyo lowgiisa. Si fiican iskula sii arki doonaa. So marka uu furmo London 3 saac subaxnimo furmaa, soo ma saddex oo yani ani ii furmaa 3 saac, highgeeda iyo lowgeeda sawirana one hour. Marka time frameka one hour isticmaalaa, highgeeda iyo lowgeeda markaa sawirto, daaqadii waatana aad trade gareynayay. So candleka 3 saac furmay highgiisa waxaa la qaadaya 4 saac markuu furmayo amba lowgiisa la qaadaya. So candlekaas highgiisa iyo lowgiisa markii la qaado, one minute uu degayaa. Kadib waxaa ka raadsanayaa inuu shift ii dhaco, sidoo kale fair value gap la igu laabto ama breaker block. Kadib waa soo trade gareynaa ilaa shima trade garey karaa marka ilaa 5 saac laga gaarayo. So that means haddii highgan amba lowgan la qaado, yani kadibna tradeka lagugu laabto 5 saac wixii ka dambeeya ama 5 saac haddii la gaaro, tradekaas ma qaadanaysid, failed waay, faraha ka qaadaysaa. So marka windowgaas unbaa trade gareynaysaa adii markoo London uu kuu furmo, saacaddu ku xigto ilaa saacaddeeda kala trade gareynaya. So marka si fiican intaa ugu fahmaysan insha Allah frameworkeeda. So marka tusaaleahaan aan London 3 saac subaxnimo ii furmay, one hour time frame aa tagaa, highgeeda iyo lowgeeda sawiranaya. So marka highgeeda lowgeeda markaa sawirto, haddii suuq uu sell haddii uu yahay, wuxuu ii qaadayaa highgeeda. So marka candlekan 3 saac furmay highgiis waxaa la ii qaadayaa, tusaale ahaan 4 saaca la ii qaada. So markii la ii qaado, liquidity grab la iigu sameeyo oo suuqu uu soo laabto, lugtan displacementiga haddii ay shift oo shiftiga samayso, fair value gap haddii ay ii samayso amba breaker block, waa tagaa, waa soo qaadanaya ilaa waxaa haysanaa lowgeeda haysanaa. Sidoo kale ma trade gari kartid wixii ka dambeeyo 11-ka ama 5 saaca wixii ka dambeeyo, shaqa kumid faraha ka qaadaysaa. So markii oo buy markii uu yahana sidoo kale waaye. Markaa buy garaynaysid, candlekii 3 saac furmay tusaalahaan waa kanaa, Lowgiisa lagu qaadaba kasoo qaad. Markii lowgiisa lagu saana lagu qaaday lowgiisa, markii liquidity grab lagu sameeyey, suuq shift uu ku sameeyey, lugtan shift sameysay, waxaa loo yaqaan displacement oo taqaanaan. Fair value gap ku sameysay, breaker block ku beegan yahay, ama breaker block ku sameysay, fair value gap ku beegan yahay. Bartaasaa ka geli ilaa highgaana haysanaysaa. Soo marka waxaa kaloo intaas raacsan, ma ka raadi kartid wax ka badan 1 over 2. Yani wixii ka badan qalad waayo. 1 to 2 inta badan way bixisaa, 1 to 3 way bixisaa, laakiin waa risk waa. Okay, ratiogaada mar walba waa inuu ahaadaa 1 to 2. So marka insha Allah waxaan rajeynaa inaa hadda sawir gacmeedkan ila fahanteen. So marka muhiimaddu waxay tahay saacadda inaad saxatid, sidoo kalena London xilliga uu ku furmaayo inaa og tahay time frameka iyo frameworka. So marka insha Allah iyadoo oo waxaa isla keenaa trade maanta ay bixisay, maanta aan idinla hadlaayo, Instagramkayga waa soo dhigay, sidoo kalena waa soo dhigay, maxaa la TikTokna waa soo dhigay saaka, I think. So marka insha Allah maxaa idin dhahay? Daaqaddaa mar walba sawiranaysaa. Okay, waa kan ani candlekii 3 saac ii furmo, waa kaasaa. Candlekii sidoo kale oo 5 saac ilaa yani tradeka intaa hays karti, intaas intuu dhexeyso waaba noo jaraaba. Okay, kana candlekii 3 saac furmay, wixii ka dambeeya iska jar. Trade maanta ay bixisay oo aa qaatay aa idinla share gareynayaa. Waa kaasaa candlekii 3 saac furmay. So marka maxaa ku dhahay? Waxaad trade garay kartaa ilaa saacadda hoos, waa ujeediin meeshaan, ilaa 5 saac. That means haddii 5 saac kadib meeshaan yani la gaaro, faraha ka qaadaysaa. So marka ani yani xilliga ii tahay oo London xilligu ii furmo waa xilliga. Okay, candlekii 3 saac furmo waa kana. Maxaa sawirana? Highgiisa iyo lowgiisa sawirana. Okay, highgiisa waa sawirtay, sidoo kale lowgiisa waa sawirana. Okay, intaas markaa sawirto, yani ani candlekan wuxuu ii furmo London, yani 3 saac subaxnimo ii furmo. Soomaaliya 4 saac subaxnimo ka furmaa. So haddaa Soomaaliya joogtid, so haddaa waddamadan kale haddaa joogtidna, London xilligu kuu furmaa markasta aa ku aadisanaysaa. Okay, waxaa tegayaa 1 minute aa tegayaa. Okay, 1 minute markaa tago, waxaa sugayaa marka highgan, highgii 3 saac almost waa kana me 3 saac iyo 58 daqiiqo. Highgan in lii qaado ilaa lowgan aa haysto, haddii low lii qaadana ilaa highgaas aa haysto. So marka maxaa haddii marka suuqu uu highgan ii qaado, maxaa sugayaa? Tusaalahaan saan uu ii sameeyey, inuu shift ii sameeyo, kadib fair value gapkii igu laabto ilaa lowgan aa haysto. Okay, let's see marka waxa dhacaa isla aragna. Okay, suuqu candlekii candlekan 4 saac subaxnimo candlekaanaa furmay. Muxuu sameeyey marka? Maxaa la liquidity grab uu sameeyo, highgan liquidity oo 3 saac liquiditygeedu ii qaado, liquidity grab ii sameeyey. So marka lugtan oo shiftiga ii sameysay waa kana shift meeshaan igu dhacay, amba displacement amba expansion, waxa adi aa u taqaanid adi lugtaas, terminology wuu iska badan yahay. Okay, lugtan waxaa sugayaa shift markay ii sameyso. Okay, shift way ii sameysay. Maxaa sugayaa markaani? In la iigu soo laabto breaker block waa kana, fair value gapkan waa kana, fair value gapka madaxiis bartaas meeshaas in la iigu soo laabto. So marka fair value gapka inuu confirm yahay maxaa caddeynayo? Breaker blockan uu igu beegan yahay. Okay, BB gaygana waa kaasaa. Okay, calaamadii shortkaa soo qaadanaya cabsi la'aan. Suuqa meeshaas markuu imaado, stop losskaygana highgaasa ka dhiganaya, almost 2 pip waaye, 2 pip. Waxaa ka trade garaynayna waa one hour waa 2 pip aa la yaabina. So marka adi mar walba ratio inaa xisaabsataa muhiim. 1 to 3 waaye, laakiin okay, ilaa lowgaan haysanay adiga wuxuu ku siiyey, laakiin inta badan 1 to 2 uu bixiyaa. Okay, meeshaas maalintii lagu soo laabto waxaa sii dhiganayaa orderkayga sii dhiganaya. Waxaa dhahayaa suuqu bartaa markii uu soo gaaro orderka, calaamadaas jaallada tiradaas ku qor meeshaan, meeshaas markuu soo gaaro waxaa dhahayaa suuqan sell limit idhig bis, faraha ka qaadaya. Kadib TP SL wixii ugu dhaca fiisnaa. So ratiogayga mar walba aan marka waxaa xisaabsanayaa lotka aan ku galaya, mar walba waxaa i xukumaayo inta aan risk garaynaya. Tusaale ahaan 1 percentage risk garaynaya si aan u helo 2 percentage ama 3 percentage. Lot sizekayga marka waxaa tagayaa meesha calculatorka tagayaa, yani lot sizeka markaa waxa risk garaynaya iyo wixii oo TP au raadsanaya asiga siinayo, kadib orderkayga dalbanaya. Okay, lacagta maxaa aragnaa hadda? Way noo furtay. Stop losskeenu waa meeshaas, waa mana ka dhaqaajinayno, amba SL noogu dhacay amba TP noogu dhacay, wax ka dhexeeya ma laha. Okay, isla aragna marka. Okay, way laalaabatay wax yar. Okay, waa aragnaa weli way socotaa, SL TP midna ma ku dhicin. Okay, waa socotaa weli.
So marka hadda 5 saac tradekan 5 saac ka hor uu furmay, soo ma? Yani daaqadaas tusaale ahaan hadoo kale meeshaan oo kale doo shift ka dhici lahaa, lugta shiftiga samayso waa tanaa, lugta shiftiga samayso waa tanaa. Tusaale ahaan meeshaan no ma ka qaadan lahayn, sababtoo ah frameworkeen, yani xilligaa trade gareynayn waa la dhaaf, time frameka trade gareynayn waa la dhaaf, faraa ka qaadan lahayn. Laakiin hadda already lacagta meeshaan laga soo galnay way noo socotaa. So meeshay noogu dhacda arkaynaa. So finally waa taasaa lacagteen lowgii maxay qaaday? Lowgii ay qaaday. So tradeka maanta uu ahaa Instagramkayga waa ka helaysiin, sidoo kale TikTokaygana waa ka helaysiin. Okay, lacag kale isla fiirinayna. Lacagaha inta badan lacagaha dollarka, marka inta badan lacagaha dollarka yani aa ku waafaji kartiin. Okay, euro USD isla fiirinaynaa. Taariikh 6dii November, 6dii November candleka haddii aa jarano, 6dii November markuu London uu furmayay silver bulletkii noo dhaca isla arkeenaa. Okay, candlekan waa kana candlekii 3 saac furmay. Candlekan 2 saac waa, sorry. Waa kana candlekii 3 saac furmay. Highgiisa waa kana. Highgiisa waa kana. Lowgiisana waa kana. Saacadda way ku qorantaa, waa arkaysiin meeshaan. So marka adigu ani 3 saac hadduu ii furmay London, adi waxaa laga yaabaa different time inuu kuu furmo. Waa ku wareeri marka. Adi mar walba London saacadda uu ku furmaayo ay ku xiran tahay. So marka ilaa maxaa kaloo cabiranaynaa 5 saac ama 11-ka. Soomaaligu waa badan yahay, wala yaabin 11-ka. So marka intaa intuu udhexaysa ka trade garaynayna. So marka adigu 3 saac wixii ka bilowda ma trade garaynaysid. 3 saac candlekan highgiisa amba lowgiisa waxaa la qaadaa candleka 4 saac furmaya qaadaa. So 4 saac markuu high amba low kuu qaado, afartaa saac aad trade garaynaysaa amba 10-ka subaxnimo. Okay, haddaa soo jiidano 3 saac highgeeda waa kaasaa, lowgeedana waa kaasaa. So tusaalahan waxaa dhici karta inuu suuqa uu sii socdo oo kii samayso liquidity oo samayso liquidity la qaado, shift lagu sameeyo ku dhaco, buy inuu ku aado. Amba sidoo kale waxaa dhici karto inuu asagoo 3 saac, meeqa saacadda la maraya, almost like 4 saac meelahan oo kale haddii la joogana, waxaa dhici karta suuqa inuu saan sameeyo oo saan liquidity sii qaado, soo laabto meesha camal entry kaa siiyo. So labada kay ku siiso waa isla fiirinaya. Muhiimaddu waxay tahay high ma lagu qaado mise low. Kadib okay, suuq meesha hadda uu qaaday waa haddii 4 saac haddii ay tahay meeqa saac waa? Okay, waa kana candleka 4 saac furmay, waa kana high lowgiisa meeshaan laga qaaday. Candlekan u dambeeyay waa 3 saac 59 daqiiqo waa. Candlekii 4 saac furmaaba qaadaba. Candlekii 4 saac fur markii uu qaaday muxuu sameeyey meeshaan? Fair value gap uu sameeyey. Fair value gapka cirifkiisa waa kana. Meeshaasaa gagalay stop losskaada mar walba lowgaas uu ku yahay. So let's see, aragna waxa dhaco. Suuqa waa soo taabtay. Stop losska intee dhiganay? Lowgan hoostiisa 4 pip. TP-gaadana intuu ku noqonaa, highgaan ku noqonaa. Ratiogaada 1 to 2 ka dhig. Silver bullet 1 to 2 inta badan saasuu ku shaqeeyaa. Markaasaa isla 4 saac entry meeqa saaca lagu imaado? 4 saac uu furmay candlekii lowgan qaaday oo candlekii u dambeeyey meeshaan candlekii qaaday 4 saac uu furmay. TP-gaadan waxaa entrygaada waxaa lagu imaada. Sababta meeshaan aa u dhigtay maxay tahay? Fair value gapkayga. Sababta fair value gapka intaan u dhexeeya, soo ma? Candlekan cirifkiisa ilaa candlekaas kale cirifkiisa u dhexeeya. Soo lacagta meeshaan ii imaaday, TP-ga meeqa saac lagu dhacay? 4 saac iyo 11 daqiiqo. Tradekan 11 daqiiq bisuu kuu socday. So GBPUSD isla fiirinaya. One hour nigay. Tradeada maanta waa titir. Okay, GBPUSD isla fiirino 6da November. Oh sorry, 6da November 3 saac candlekii furmay. Okay, waa kana candlekii 3 saac, sorry, 2 saac waaye. Candlekii 3 saac furmo waa kana. Waxaan sawiranaynaa highgiisa iyo lowgiisa. Waa kaasaa candlekii 3 saac furmo highgiisa, lowgiisana waa kana. Hore waa idinkuu sheeg. Adi saacaddu London kuu furmaya ku xirantahay. Saddex ani London 3 saac ii furmaa. Candleka ku xigay 4 saaca waxaa rabaa highgiisa iyo lowgiisa mid inuu ii qaaday saa uu trade garay. Markii high la ii qaado ilaa low haysanaa, markii low la ii qaadana ilaa high haysanaa.
So let's see it. Waa kana. Sidoo kale mar walba waxaan iloobeynin 5 saac ama 11-ka wixii ka dambeeyo ma trade gareynayo, even haddii entry hadday isiiso. Sometimes way bixisaa, laakiin xaq uma lihi. Silver bullet wuxuu shaqeeyaa within one hour. Okay, let's see it. Marka aragno suuqaan hadda oo candlekiisi 56, 57, weli lowgiisa lama qaadan. Waa kana lowgiisa la taagan yahay, laakiin waxay u badan tahay in lowgiisa la qaadayo, sababtoo highgiisa la aada haddii loo dhaho waqti inay qaadataa laga yaabo. So let's see it. Yes, meesha hadda waxaana la sameeyey candlekii 3 saac furmay, lowgiisana loo qaada, soo ma? Waa kana liquidity grab lagu sameeyey. So marka hadda maxaa sugaynaa? Marka lugtan liquidity grabka sameysay laba midkood inay laabato, shift noo sameyso meeshaan, kadib inta aan ka qaadan ilaa meeshaas aa haysan waa mid. Haddii ay sameyn weysana, waxay samayn kartaa waxyar pullback inay sameyso, haddana iyo sii qaado, shift sameyso, meelaha imaado ilaa highgaas aa haysano. So let's see. Marka waxa dhaca arkeynaa. Weli may sameyn shift, internal structure ay sameynaysaa. Okay, another liquidity grab ay sameysa. So mar walba update ka dabooday adi ilaa 5 sac laga gaara entry ka raadsanaya. 5 sac maalintii la gaara haddii entry kusiis faraha ka qaaday. Another liquidity grab ay sameysay. Okay, hadday shift sameysay. Shiftna meeshaan oo ka dhacay. So marka ay intaan laga gaara trade waa qaadan kartaa, laakiin sidaa wixii ka dambeeya trade xaqi xuquuqu malid inaa qaadat. So marka fair value-ga ma haysanaa? Haa, waa kana fair value-ga meeshaan ka haysanaa. Meesha inta no ma haysano, inta ma haysano. So candlekan highgiisa iyo candleka lowgiisa, candleka sellka had socdaa noo banaan. Fair value ma ku beegan yahay? Breaker block ma ku beegan yahay? Waa kana ku beegan yahay. Okay, so marka lacagta haddii meeshaan noogu soo laabto, calaamadeena soo qaadanaynaa, fair value gapkii madaxiisa gagalaynaa. So lacagta haddii 5 sac kor haddii trade na siiso, wayna siiso, waa haysan karnaa ilaa TP-ga noogu dhaceyso. So sometimes waa kana marka stop losskaada mar walba lowgaana dhiganaysaa. 6 pip stop losskeena waa 6 pip waaye, TP-geena waa 22 pip. So markaad mar walba ratio qof walba si isticmaala, anu ratio asaa isticmaala 1 to 3. That means akoonka lacagtan akoonkayga haddii aa $100 khasaaro u ogolahay, that means haddii SL iga dhacdo 100 aa iga jarmayso, haddii TP ugu dhacdana 300 aa helaa. So let's see. Dee idin bilaariyo, lacagtu way soo gashay, entryga ma socotaa? So maxaa idin dhahaa? Lacagta haddii yani 5 sac ka hor entry haddii ku siiso waa haysan kartaa, no problem. So already kala bar way noo dhaqaaqday, I think. Yo, entryga meeqa saac imaaday? Entrygan 4 saac 50 imaaday. TP-gan maxay noogu dhacday? 5 saac iyo 52, one hour gudaheed waa. So marka insha Allah lacag kasta haddii aad ku tijaabisiin waa arkaysiin. The more backtest aad samaysid, backtesting badan haddii aad samaysid, waa ku arkay lacagaha dollarka inta badan aad ugu raadi. So maalin haddii trade kusii weyso waa caadi. Haddii tusaalahaan GBP USD haddii trade ku siiso, euro USD inay ku siisaa laga yaabaa, amba inay ku sii weyso. Inta badan waxaa waaye same, waxay leeyihiin correlation inta badan way leeyihiin lacagaha dollarka, sababtoo dollarka ah xukuma. Haddii GBP USD buy aad, euro USD sell buy aadi. So marka insha Allah waxaan rajeynaya in tusaalayaashaas inay idinku filan yihiin, sidoo kalena backtesting badan aad samayn doontiin, sidoo kalena time framekiina aad saxan doontiin insha Allah. So muuqaalo badanna waa idiin soo gelinaya insha Allah, wax kastoo aa u arkay inay faa'iido idiin leeyihiin. Adigana ciwaanada haddii aa u baahatiin oo dadka smart money concept isticmaalaa la hadlaya amba ICT. ICT waa part of smart money waaye, istaraatiijiyada smart money concept yaallaa. ICT na waa qayb ka mid waaye. ICT nin baa ula baxay oo asi yacni magacaas asaa ula baxday. Ina Saka Trader haddii aad taqaanin, inta badan waa taqaanin, dadka ICT isticmaal way yaqaaniin magaca ninkaa unbaa iskale maahane, istaraatiijiyadu waa smart money concept waa amba SMC saa u taqaanin. So marka saaxiib yaal, soo dhawaada insha Allah. So waxaan rajeynayaa inaad fahanteen. So marka muhiimadda ugu weyn waxay tahay timeka iyo frameworka, labadaa haddii aad fahantid, waxaa waxaan kaloo iska fududiin lacagaha dollarkana aad ugu adeegsada. So insha Allah soo dhawaada saaxiib yaal, inta kulmayna muuqaalkan muuqaal lamida insha Allah waxaan rajeynaya idin rajeynaya caafimaad insha Allah. Saaxiib yaal, soo dhawaada.